Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, qadiyaddan Boorama u mudaharaadaysa maaha mid u gaara, waxay difaacayaan jiritaanka Somaliland. Saylac baa la leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Qadiyadda waa qadiyad ina wada khusaysa, fadhiga ha laga kaco. Haddii dowladda Somaliland ka noqoto ama isku daydo inay ka noqoto go'aankaa, Boorama yaanay ku keliyeysan mudaharaadka. Magaalo kasta ha laga mudaharaado, ha la muujiyo si nabadgelya dareenkeenna. Somaliland oo jahwareersan ayaa shacabka reer Boorama dhigeen gogol. Boorama way isugu yeedheen, way ku heshiisiiyeen, dowladna way ku dhiseen. Dowladdina waa taa Somaliland oo dhan maanta u tamarinayso. Inaan ereye ka idhaahdo xeer Ciise iyo Saylac. Erey waxaan odhan doonaa dowladda Somaliland, ereyna shacabka reer Somaliland, ereyna beesha Ciise. Aan ku horreeyo xeer Ciise. Waxaa ku qoran waxaa lagu qabanayaa dalka Soomaaliya magaalada Saylac. Dowladda Somalilandna waxay diiday in lagu qabto Saylac oo ka tirsan Somaliland. Waxaan leeyahay Ciise, dee hadday jirto Saylac Soomaaliya ku taallaa, ma diidaneen ha lagu qabto. Taanu diidnay annagu waxa weeyaan Saylac Somaliland ku taalla. Dowladda Somalilandna waan ku hambalyeynayaa go'aanka ragnimada leh ee ay qaadatay, go'aankaasoo qanciya shacabka Somaliland oo dhan, haddaan ka reebo kooxuu ka soo abaabulo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti mooyaane, ay ku qanacsan yihiin. Inay tixgelisaana fiican dowladda Somaliland shacabkeeda. Waxaan kaloo dareensanahay in go'aankii sidaa ahaa ee qiimaha badnaa ruuxan galay. Ruuxankaasina wuxuu naga yimi dhinaca Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa abaabul iyo xeelada soo dhigay oo ina dhex keenay. Waxaan leeyahay ruuxanka ha la iska daayo, go'aankii qiimaha lahayd Somaliland ha ku adkaysato. Shacabkan reer Boorame mudaharaadayana waa shacabkii aasaasay ee unkay dowladda Somaliland. Somaliland oo jahawareersan ayaa shacabka reer Boorama dhigeen gogol. Boorama way isugu yeedheen, way ku heshiisiiyeen, dowladna way ku dhiseen. Dowladdina waa taa Somaliland oo dhan maanta u tamarinayso. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisaba, Boorama waxay idinka mudan tahay ixtiraam gaara oo aanay la lahayn Somalilandta kale. Madaxweyne kastoo yimaadana ixtiraamka waa looga fadhiyaa. Waxaan leeyahay shacabka ixtiraama, qadiyadda Somaliland ixtiraama, go'aanka ayaan laga noqonin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, qadiyaddan Boorama u mudaharaadaysa maaha mid u gaara, waxay difaacayaan jiritaanka Somaliland. Saylac baa la leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Qadiyadda waa qadiyad ina wada khusaysa, fadhiga ha laga kaco. Haddii dowladda Somaliland ka noqoto ama isku daydo inay ka noqoto go'aankaa, Boorama yaanay ku keliyeysan mudaharaadka. Magaalo kasta ha laga mudaharaado, ha la muujiyo si nabadgelya dareenkeenna. Marnaba ayaanay Boorama ku keliyeysan qadiyadda ay difaacayso. Beesha Ciisena waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aaminsan yahay Saylac inay ka tirsan tahay Soomaaliya oo Xasan Sheekh xukumo. Annana taasaanu tusaynaa inaanay ahayn.
Ee ay Somaliland tahay, Somalilandna dowlad ka jirto. Xasan wuxuu caadaystay burburinta, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, burburinta Somaliland. Wuxuu rumaysan yahay inaanay jirinba dowlad Somaliland la yidhaahdaa, Saylac ilaa Kismaayona Xasan Sheekh xukumo. Marka qadiyadaha noocaasa baan isku haynaa, jiritaan baan isku haynaa. Waxaan leeyahay Ciisow, yaanu ina kala dilin qadiyadaan isku hayna Ismaaciil. Dad walaalaa baynu nahay, wax badan isu baahan baynu nahay. Xaqiiqada markaan ka hadlo, Isaaq, Samaroon iyo Ciise abtirsiimo Soomaali iyagaa isu xiga. Waad kuu baahanahay, waad ii baahan tahay. Marka waxaan leeyahay aynu is ixtiraamno, waxba yaynaan xeer isugu soo gabannin. Nin gabiyeeye baa wuxuu yidhi: "Ragma kala adkee hadduu maalmo kale i roonaado, waa gashi iyo amaah wixii uu ismariya." War maanta haddaad Ciisow leedahay dowlad adduunkao dhan laga ictiraafsan yahay, laga dambeeyo, lala tashado, tashe tala kastoo adduunka aa ku jirta, anna taydii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle kubad ku ciyaarayaan, waxaan ku odhan lahaa wax la hadh. Waxaan leeyahay ha iga buuxbuuxsan. Wax allo wixii ay daban xidheen labadaa nin ay ku curyaaminayeen Somaliland waan furfuray. Ictiraafkayguna waa berri, garabkaaga iga eeg, aynu noqonno walaalihii aynu ahayn. Muddadaa yarna ha iga buuxbuuxsan, hana iigu soo gabban xeer meelaad ku qabata maad waayin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadalkayga gundhig uga dhigayaa: Ciisow, yaan layna kala
Joogayaan intii waktiga markuu dhammaado, wakti baa loogu darayaa, way joogayaan, extension baa la samaynayaa. Wixii waxa weeye qabyada waxa ka dhiman qartab ha siiya hadduu rabee. Xasan qabyadii midhaa waa dhammaystirtaye, waa lagu darayaa. Maxaa yeelay wejiye aan wax u dhiibna ma aragno, ayagii weeye, waa wejiyadii, waa samballadii, waa samballadii. Sambal ka bedelan ma leh. Shaar iyo sawaal ay soo gashanaysaa, waa soo cararaysaa, Imaaraad bay ka imaanaysaa, Qatar bay ka imaanaysaa, waa un ayagii. Anaf idis anaf ma u baahnin kuwiinaan, nooma cusbadinin, waanu idan aragnay. Waxaa weeye gobolkii loo dhiibay oo dowlad goboleedkii Soomaaliya ugu horreeyey ah ma la hayaa? Maya. Xagee Dani la galay? Carab uu ka kireeyey, Imaaraad baa qaatay, lama hayo. Axmed Madoobe xaggee geeye? Lama hayo. Maxaan sheegaynaa?